Habeen walbana dad baa lagu laayaa. Hadda wiigan gudihiisa Laascaanood dhexdiisa waxay maraysaa toddoba dhimashadu. Xalay buu ahaa kii u dambeeyey lagu dilay. Cid ka hadasha dadkaa ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu u dhaartay Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadu u dhaartayna waxaa ka mid ah dal iyo diin, which means waa xuduudaheeda inuu sugo, kuwa Laascaanood jooga inuu sugo, waxa ku jirana inuu ka saaro, kuwan ka sokeeya ee Laascaanood galbeedkeeda degan anigu ka soo jeedana inuu sugo nabadooda, kuwa ka shisheeyana inuu nabadooda sugo. Taas waa madaxweynaha wuxuu u xil saaran yahay weeye. Hesiteed kalena loogama baahna. Xukunkana dee isagaa gacanta ku haya. Hay'ado amiir baana magaranaysaa dee loo xil saaray oo shaqaale dalka u ah. Militarigu wuxuu ka mid yahay shaqaalaha dalka ee cashuurta ummadda reer Somaliland oo ku baxdo ayuu ka mid yahay. Waxaanu u xil saaran yahay sacrifice inuu u sameeyo difaaca dalkiisa. Laakiin waa ayo dee cidda fulinteeda leh ee amarkeeda siinaysa? Waa madaxweynaha. Askariga dee ma saarayno inagu, sarkaalkiisana ma saarayno, waayo dee waa madaxweynaha, chief of family. Marka waxaanu rajaynaynaa madaxweynuhu dee wuxuu u xil saarnaa waa xuduudaha dalka inuu sugo, sida in other country da caalamkaba iyo kuweynala deriskaaba ay u socdo. Dhex warwareegaysa ha noqoto. Anuu jamhada uguma yeedho. Jamhadu waxa weeye dal marka aad joogto dalkaaga jamhadda ku kacda ee jamhaddaasu ay aqoonsan tahay dalka inay aqoonsan tahay inuu yahay dal madax bannaan, laakiin ay diidan tahay, la dagaalamayso xukunka inay ka saarayso, ama ay tahay jamhad doonaysa inay dalkaa goosato oo markeedii horeba principal lahayd oo le dalkaasaanu ka goynaynaa oo qaybtaasaanu ka go'aynaayo, waanu go'aynaayo, dal noocaasa baanu noqonaynaa. Inaba dee maaha halkan magaalo la yidhahdo Laascaanood oo gobolka Soola ka mid ah, oo gobolka Soola aanu ka soo jeedo, ayaa dowlado shisheeye isbahaysatay isku soo xereeyeen. Habeen walbana dad baa lagu laayaa. Hadda wiigan gudihiisa Laascaanood dhexdiisa waxay maraysaa toddoba dhimashadu. Xalay buu ahaa kii u dambeeyey lagu dilay. Cid ka hadasha dadkaa ma jirto. Iyagu waxay yidhahdaan laba khamri cabsanaa, maba ahaba kuwan la dilaayay xalato, kan la dilay khamri may cabsanayn. Habeen walba meesha waan ka warhayaa anugu. Waxa weeye waxa meesha hawlaha ka socda oo lagu fulinaya. Dadka berigii horena dadkii dadka leynayeen baa soo galay oo iminkana ku laaya. Innagase maxaa inooga yaalla weeye? Innaga waxaa inooga yaalla madaxweynuhu labadii sano kusii socda hadda. Waxa la doortayna waa 5 sano weeye. Shantaas sanona 2 sano ayay dayacan tahay xuduudku. Marka shaqadiisii kale madaxweynaha waanu ku hambalyaynaynaa ee tanuu wado way appreciate, waana waajibaadkii saarnaa inuu dalka taana u raadiyo. Shaqo fiicanna wuu ka qabtay arrimihii dibadda oo tan maanta aynu weli madaxweynuhu safarka ku joogo. Laakiin tii gudaha cadowgayna soo kulaalaya ee magaalo ka mida soo galay dalka iyo weliba tuulooyin kale ku xeeran oo sida Buuhood loo kale iyo dee ciidamadu inooma fadhiyayaan. Ciidamadu ma aha decoration guryaha lagu qurxiyo. Askariga waxaa loogu talagalay inuu dalka iyo dadka difaaco lana dhaqaajiyo. Askarigeennu marka ayaan laga dhigin baanu leenahay adhiga aynu ka dhoofino xerada Berbera ee dabadeedna lagu hayo, ee dabeedna marka cawska loo dhigo marka dambe markabka la saaro. In xeryo lagu xereeyo maaha. Ciidan isku filan bay dalku leeyahay. Dad noocana inay inoo hanjamaan oo dalkeenna soo galaan oo ama 54aad hala keeno maleeshiyaad Ciise Maxamuuda oo Jimcaale hogaaminayo joogeedi. Waxa Laascaanood ku jooga waxaa looga baahan yahay dowladdu either kill or capture. Taasaan kaga baxayaa inay waxna qabqabato waxna kulayso wixii argagixisada. Dadka Laascaanood ee reer Somalilandna ay seef garayso ee gudaha ku jira ee maatada iyo carruurta ay seef garayso, ilaa dalkan baa xil ka saaran yahay oo dastuurkan bay ku qoran tahay inanta yar iyo cada joogtay. Wayna ka hortagtaa. Macnaheedu maaha in dalkaagii magaalooyin ka mid ah shacabka Laascaanood waa reer Somaliland. Hooyada Laascaanood joogta ama ha la khaldo ama qori afka ha lagaga hayo, habli baa lagu qubsanayaa, waad og tahay, wadar baa laga gelayaa, cidi dembiila meeshii cidi ma soo qabanayso, maxkamada kama jiraan. Cabdimadoobe Xasan Shiikh baa ku jira, Majeerteen bixisa ah oo wasiirka arrimaha gudaha adarkiisii sheeganaya Soomaaliya marayay oo halkan kan Jimcaalahaad ka hadlaysa in adeerkiisa hebel xoos waxbaa la yaadaa. Waxaasoo dhan ka bilow from Garoowe ilaa iyo ku tag Kismaayo. Sidii Netanyahuba uu sheegay, uu yidhi halkan bay qaar godad agteeda ka qoteen. Dee agteena in godad laga qoto maaha, inaga gudaheena godad laga qotay, isaga agtiisaa godad laga qotay. Oo isaga wuxuu ka hadlaya carabahani, inaga gudaheennii magaalo ka mid ah godad laga qodanaya. Weliba dee anaa layga sigaa qodanaya haddii aan ku daro, anigii baa laygaa qotayba iminka, ma garata? Markaa dee dowladda waxaan leenahay dee waa inay hawsheeda qabsataa. Waa ku salaamaya.
Ninka la yidhaahdo Faroole oo ka hadlayay in Xasan Sheekh la taageero oo laga hoos baxo ninka la yidhaahdo Siciid Deni.
Mar dhoweydoon akhriyayay waxaa jiray ninka ka ah guddoomiyaha Nugaal oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiqaadir Cismaan Samater Food Cadde ayaa sheegay in maamulka gobolka Nugaal oo eedaamo culus buu soo jeediyey siyaasiyiinta reer Puntland ee mucaaradka ah. Marka wuxuu leeyahay dee waanu la dagaalami doonaa ciddii kasoo horjeesata Siciidani. Nugaalna waxa weeyaan dee waa halkan dee magaalo madaxdoodii ku taallo. Marka bal soo dhowow, ninkii Siciidani halkee lala marayaa, hawshiisu siday tahay, maxaad war ka
Horta adaa ku filan oo fasilayaba oo adigan fasilaya, laakiin waxaaba dee lagu ogaan karaaba maalin adoo ka hadlayaa baan ku dhegaysanayay oo dee dadka inaad adigu aad ugu fasishaaba qurux badanba. Maalin dhexdaas waabad yar dhigdhigaysa arrintaa, laakiin Cabdiweli Cali Gaas baaba dee dadka u caddeeyey, soo maaha? SNMow mar uu u cararayey inuu ka qabto mar labaad kusoo noqdo oo uu la tartamayey ninka la yidhahdo Deni. Markii hore dee waa kii yidhi dib ii doorta, markaan ra'iisul wasaaraha ahaa lacagtii aan idinka soo dhacay iyo mashruuciyadii aan idinka soo dhacayay xagga iyo aan idinku wareejinayay waad ogtihiin, aan idinka soo dhacay Xamare, ee dib ii doorta, ininku ii doorta markaan ra'iisul wasaaraha lacagtan soo dhacay ee inii soo dhacayay waad garanaysaane. Marka isagu wuxuu fasilayo ku faanayay isagoo ra'iisul wasaare Xamar ka ah inuu lacagayowgii loogu soo dhiibayay inuu ku dhiso nimanka Hawiye deegaankii deegaane u qaybiyo dee waxaa Soomaaliya la baxday, inuu waxaba intuu dee kaxeeyo uu iyaga usoo miisayey oo halkan dee uga dhigayay. Taasuu dee ku faanayay moogtoo lahaa abaal baan idin gashaday. Laakiin de qoladan Hawiye iyadu way iska huriday, waxba ma garanaysa. Sida adaa dee dadka u fasilayayba arrintaas halkaa bal yar taabo adigu.
Ah, ma Ma su-aasha waxaan u fahmay inuu yara qariibsaday isagu de waa qof shacabo meelahaas ka joogo, arrimahaas inaan war haynin ba laga yaaba, magaranaysa. Marka inagu maadaama aynu dee dowlad leenahay oo adduunyadiina aynu joogno oo hay-adihii iyo dowladihii iyo wixii o dhan aynu ka de xidhiidhaleen ayay intelligence magaranaysa, inagu way noo fududahay arrimo fara badan oo dadka shacabka aanay ogaan karin inaynu ogaano. Marka isagu arrintan ka warrankaadun buu yara qariibsaday baa laga yaabaa. Su-aal kalena wuu soo qoray, wuxuu ku leeyahay ninkii lahaa mee waan dagaalamayaayo berigii magaranaysa Ramadaankii bay ahayd baan umalinaya, Ramadaankii niman xildhibaano ah oo diyaarad soo qaatay Garowe oo diyaaraddii laga celiyey oo markii dambena meel inta la fadhiisiyey la yidhi afur ma xustaa, afurkii loo diiday. Nimankii buu ka warramayaa, nin odayo yaro buurnayoo qaylin jiray, odhan jiray waan dagaalamahayaa haddaan dagaalamahay waayo, wax noocaasa magaranaysa, intuu sida dumarka iska yar cadhaysiiyo.
Ha, ninka, ha, ninkii yar buuraaye shaarka la baxbaxayay oo ha si fiican sida.
Ninkii intuu sida dumarka maaragtay yara muusoodo odhanayay waan dagaalamahayaa haddaan dagaalamahay waayo, wixii odhan jiray ninkii nin xagu ka baxay buu igu yidhi magaranaysa. Adigu ku weydiinaya markaa su-aasha wuxuu isleeyahay iimaan mar hadduu tan ogaaday tan waa ogyahay mogta. Marka de ninkii maxaa ma war baa ku laaban de waa sutaa maaha ciidamadii ku dagaalamay, sutaa maaha Xasan Sheekh qortay maaha, ma war baa ku haray iimaano.
Wallahi ninka ninka Ninkaas niyo horta ninkaasu dee wixii marka lagu soo galo ee dabeedna waxba lagaa dareersado ee haddana laguu soo galo ee aad aragto, dee anigu u malayn maayo in ma garanaysaa dee nin buuran uu isqaadqaadayo dambe.
Iimaan wax ku dari taana.
Markaan u malaynayaa ergaa aad halkaa dhaabadaysay in la raadiyo mooyaane, anigu kaa su-aasha dadkan kala mid ahay, ninka ha la raadiyo baan taaganay, ma garatay?